Imaaraadka Carabta oo tallaab xun ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Xasan oo loo diiray inuu tago magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xogtii ugu dambeysay kulamo uu ka dalbaday madaxda Imaaraadka iyo safiirka oo sheegay inay ka guurayaan Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay Somaliland oo ka hadashay sababta loo xiray xubno wasiirada ka tirsan, kuwaas oo bilaabay in ay mucaaradaan heshiiska Somaliland ee gashay. Itoobiya tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay u qaadayso heshiiska ay la galayso Jamhuuriyadda Somaliland, xog dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa daawade. Kulanka degdega ee uu dalbaday Xamse kuna aadan safiirka Imaaraadka oo fashil kusoo gabagabooyay, Imaaraadka oo cashir lama ilaabaana u dhigay Xasan iyo kooxdiisa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaag daawade. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii u dambeeyay ka shaqeynayay in Somaliland wejigabax siyaasadeed ay geliyaan, balse arrintaas waxay u muuqataa in hadda ay soo gabagabowday. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ninka kale ee ah Xasan Sheekh Maxamuudba waxay qorsheynayeen in diblomaasiyadda ay u adeegsadaan heshiiska Jamhuuriyadda iskeed Somaliland ay ula gashay dowladda federaalk ee Itoobiya. Heshiiskaas oo ah aqoonsi Somaliland ay hesho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu hurdada u diiday, waxaana tani markii heshiiskaas ay gashay uu bilaabay intaa kalooyin siyaasadeed uu isku raadsado isagoo wadamada geeska adeegsanaya. Jabuuti oo ka baxday garabka Somaliland ayaa noqotay wadanka kaliya ee geeska kaasoo bilaaba aflagaadeynta Jamhuuriyadda kana soo horjeestay heshiiskaas. Balse sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markani u jeestay dhanka Carbeed, waxaana uu isku dayay in wadamada Carabta mar kale xulafo siyaasadeed uu la sameeyo. Qorshahaas ayaa gebi ahaanba fashilmay, waxaana fashilmay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay ah in uu ku guuleysto in ay uu geeyo ciidamada iyo in ciidamo uu geeyo Laascaanood, sidoo kalena uu adeegsado wadamada Carabta. Itoobiya waxay wufuud heer sare ah wadaa sidii ay ugu diri lahayd deegaano kala duwan, waxaana ay qorsheynayaan in saldhigooda military sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka sameeyaan deegaanka Lughaye, halkaasna ay ka dhaqangeliyaan heshiiska Somaliland aqoonsi ay u hesho. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaasoo fariin loogu dhiibay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Axmed Juma Al Rumeti, oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta kulankaas uu socday waxaa saxaafadda laga qariyey in Xamse Cabdi Barre loo sheegay in Imaaraadku uu gar iyo gardaraba la safan yahay Itoobiya. Waxa uu Xamse ka dalbaday Imaaraadka in arrintani dhexdhexaad ay ka noqdaan ay ka aamusaan, balse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kaasi ka biyadiiday. Xamse ayaa ku cataabay in Imaaraadku uu ka codsanayo inuu aqbalo dalabka madaxweynaha inuu tago dalka Isutaga. Safiirka ayaa diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aysan qaabili karin, maadaama madaxweynuhu uu dagaal ku iclaamiyey, sheegayna in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, taasoo Imaaraadku ka carooday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba dhambaal oo isku xiga waxa uu diray madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo xubnaha boqortooyada ka codsaday in safar deg dega uu ku tago dalkaas, balse guud ahaan boqortooyada ay kasoo horjeesatay. Waxaana xogta ku ogaanay in madaxda ugu sareysa ee boqortooyada reer Nahyaan ay sheegeen inaysan aqbali doonin kulankaas uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabtaas waa ay kasii careysiisay Xasan, waxaana uu dareemay in dhibaato fool siyaasadeed ay ku dhici doonto, taasoo sababi karta in ugu dambeyn ay khilaafaad iyo mucaarado xoogan uu ka bilowdo. Xasan waxaa hadda laga doonayaa inuu iclaamiyo kana dhabeeyo dagaalka uu sheegay inuu Itoobiya la galayo. Itoobiyana dhinaceeda waxay heegan gelisay ciidamadeeda. Waxaase xusid mudan in ciidamo badan ay joogaan Gado iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood xoog ku jooga Soomaaliya, halka kuwa kalena howlgalka dhicisoobay ee ATMIS ay u joogaan Soomaaliya. Si kastaba oo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinka Imaaraadka uu ka doonayay fashilmeen, waxaana Imaaraadku ay wejigabixii ugu xooganaa dareensiiyeen dhankaas iyo sidoo kale Xasan. Imaaraadku wuxuu ku wargelinayaa Xasan Sheekh Maxamuud: maanta ma aqbali karno wax kulan deg deg ah, sidaas daraaddeed naga raal noqo, ayaa lagu yidhi. Sidaas oo kale safiirka Imaaraadka ayaa sheegay inay safaarad ka furan doonaan magaalada Hargeysa. Imaaraadka Carabta wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo iyo cunfi siyaasadeed, isagoo doonaya inuu la xirto mar kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, taasoo ah waxa ugu badan ee ka careysiin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada kaga cadhooday, isagoo Dalbanaya inuu mar kale aado dhankaasi dowladda Qatar si saaxiib uula noqdo, iyadoo la xasuusto in Qatar 5-tii sano ee Farmaajo xilkuu joogay uu aada u cayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay wadaa in taageeradeeda caalamiga ay u hesho arrinteeda, waxaana ay hadda Itoobiya qaaday tallaabooyinkii u dambeeyey. Haddaba Somaliland waxay qiil u sameysaa amaba ay ka hadashay xarigga wasiirkii diiday heshiiska. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey xarigga wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ciidanka ay soo qabteen kuna xireen magaalada Hargeysa. Booliiska ayaa sheegay in xarigga wasiirku diiday heshiiska oo diiday heshiiskaas Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga ay ku heleyso kadib markii warbaahinta uu kasoo muuqday ay tahay waxaad loogu xumaado. Afhayeenka booliiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Muumin Seed uu soo dacweeyey muwaadin, dacwadaasna ay taala maxkamadda. Qof shacab oo lamid ah muwaadin ahna waxa uu dacweeyey, wayna taallaa dacwadda maxkamadda, isagana waa uu ku qanacsan yahay. Marka waa qaabkaas dacwadda, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada booliiska. Wuxuu meesha ka saaray warka sheegaya in loo xiray diidmadiisa ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in loo haysto kiis lacag ah. Haddii wax la sheego annaga ma ogin, laakiin waxa la haysto waxa weeye kiis uu maxkamadda ka damiintay oo lacag ah. Lacagtaas dadkii dhibanaha ahaa waxay ka goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo, ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray in xiradiisa ay amartay maxkamadda degmada, taasna ay tahay. Waxay tani u muuqataa mid sax ah oo Somaliland waxay dooneysaa in heshiiskan ay ka dhabayso. Shacabka ayuu madaxweynaha marar badan ugu baaqay inay dhexdhexaad ka ahaadaan tallaab walba oo cidda xukuumadda Muqdisho lagu taageerana, ciddii taageerta go-aankeeda ay qaadan doonto, taas oo dowladaha caalamkana Somaliland ay ku taageerayaan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in heshiiska badda ee Somaliland Itoobiya aan u istaagi doonin diidmada dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Keed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka inay awood u lahayn inay hor istaagto heshiiska tallaab kasta oo ay qaado. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo maalmihii dhaweed meel walba ordeysay oo adduunyada u sheegaysay inay leedahay Somaliland waana ognahay inaanay kari karin in ay gobolka Banaadir maamusho, sidaa daraadeed Xasan Sheekh Maxamuud kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidha ay caalamka la galayso, ayuu yidhi wasiir Kayd. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay sanadkan dadaal badan ku bixisay aqoonsi raadinta, waxaana uu sheegay inay garaaci doonto albaab kasta oo Somaliland dani ay ugu jirto, islamarkaana aanay u joojin doonin cadaadiskii cid kasta oo kasoo horjeesata Jamhuuriyadda. Isfahamka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa qalinka lagu duugay 1-dii bishan, waana midda ka cadheysiisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Mana awoodaan inay heshiiskaas meelmariyaan oo ay diidaan. Haddana waxay qaadayaan tallaabooyin badan oo isugu dayayaan in heshiiska ku kansalaan, haddana ma ahan tallaabooyinkaas kuwa hore u socda oo guuleysanaya. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose aragtiyada. Nabadgelyo.